Waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku qabtay shir saxaafadeed ayaa waxay taageero u muujiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, iyagoo uga mahad celiyey magacaabidda uu soo magacaabay xilkaasi madaxweynaha Somaliland. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha beelaha Habaryoonis Bari, Naasir Cali Jaamac, iyo xubno isugu jira waayeel iyo madax dhaqameed, kuwaasi oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ku hambaliyey xilkaasi, iyagoo uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland.
Hambalyeynta wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac, madaxweynaha ku hambalyeeynaa magacaabista uu Maxamuud magacaabay. Waa shaqadii hore u hayay, runtii aad nin u firfircoon weeyaan, shaqada ka adag.
Maanta waxaa cad in Maxamuud Warsame Jaamac uu yahay shaqsi miisaan weyn ugu fadhiya gobolka Sanaag. Cid kasta maanta way uga caddahay, dal iyo debedba way muuqataa, fagaaray ka caddaatay. Waxaa sidoo kale Maxamuud Warsame Jaamac uu yahay, wuxuu ahaa laambaddii uga baxaysay xisbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa laambaddii uga baxaysay. Waxay maanta taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyana dareemayaan inay u dhala in waa cusubi u beriyey.
Waan ku raacsannahay, waan taageersannahay, bulshadaasaana la mid ahay. Waxaan Maxamuud runtii waa nin muwaadina, dadkuna saad u aragtaan wuu taageersan yahay, shacbiga reer Sanaag way taageersan yihiin. Madaxweynaha waxaanu leenahay, dee ninka wasiirsii lama maalin walba wasiir ku-xigeen iyo waxaa kuma taa maaragtay wasiir madaxweyne sii wasiir buuxa.
Waxaanu hambalyo u diraynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka guriyeynta, Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo soo magacaabay ninka dhallinyarada ee da'yartaa ee dhallinyaradii gobolkaana, isagana waa noo hambalyaynaynaa waana.
Maxamuud Warsame Jaamac waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu magacaabay ninkaa dhallinyarada ah ee howlkarka ah ee reer Sanaag qiimo weyn u leh oo nin la garanayo caan ah.
Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad nin dhallinyaro ah oo degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag aad iyo aad iyo xukuumadda isugu xidhi kara aad magcowday, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxaanu waa markii saddexaad iyo afraad aad xil u magcowdo, laakiin wasiirkii buuxe baanu filayna tiriibkan inaad u magcowdo. Iyadana waxaanu ku rajo weynahay tiriibka dhow inaad dallacsiiso.
Waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin Sanaag isku kaxayn kara, wax badanna waxqabad badanna gobolka Sanaag hore uga soo qabtay.
Waxaan filayaa maanta reer Sanaag oo dhan baa jooga. Waa jacaylaynu wasiirka u qabno, madaxweynahaynu hambalyaynaynaa ugu horrayn inoo magacaabay wasiir ku munaasiba gobolkii. Jacaylkii warna indhaha dhaama oo maanta waa la arkaa, reer Sanaag cidi kama maqna halkaa.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad qaali ah, taasoo aynu ku muujinayno taageerada wasiirka wasiir ku-xigeenka gobolka Sanaag u dhashay ee laynoo magacaabay, iyo mahadcelin aynu ka mahadcelinayno madaxweynaha oo inoo magacaabay xilkaa. Khayr haddii Alla keeno waa lagu shukriyaa, waana laga mahadceliyaa, waxaana Ilaahay laga dalbadaa in Ilaahay inoo siyaadiyo. Marka halka maanta waxaynu uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo inoo magacaabay inan da'yara.
U mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo codsiga iyagii gobol ahaan ee uu ka jawaabay. Inkastoo aad moodid magaalada Ceerigaabo, dee horta gobolku gobol laha noqday, waana kala degmooyin. Degmada Ceerigaabo dee madaxweyne wasiir bay u baahnayd, laakiin waxaad mooddaa inaannu horta intaa goynay oo culayskaa kugu fadhino. Waxaan leenahay madaxweyne, weli boosku weli gogoshu gogashayadii maaha kowdhe, gogashayadii waa doonaynaa. Wasiirkii ku-xigeenkana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaaga.
Ninkaa firfircoon ee dhallinyarada aad noo soo magacowday, Maxamuudna, waxaannu ugu ducaynaynaa isaga iyo agaasimahaba, waxaannu ugu ducaynaynaa in xilkooda Ilaahay ku asturo, in xilkooda Ilaahay ku asturo. In ay kolley waxaan u malaynayaa rag abaalgala waa yihiinoo, dee codsi baannu dhiibnayoo codsigii madaxweynuhu waa aqbalay.
Ku-xigeenka
Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Halkan waxaanu nahay gobol Sanaag, weli ma jiro cid ay sidaasoo kale isugu raacday, gobolka oo dhammi sidaasoo kale isugu raacay.
Badan baa lagaa sugayaa, dad badan oo kala gedisan baa Sanaag ku nool. Waxaannu kaa rajaynaynaa insha Allaahu, waana kaaga mahad celinaynaa degdega aad noogu soo jawaabtay.
Dhaqameed yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, waxaannu ku soo dhowaynaynaa wasiirka gamco furan, waa u ducaynaynaa.
Waxaan horta u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo jawaabay si qurux badan oo degdega kulankii beelaha gobolka Sanaag oo dhammaystiran uu kula qaatay madaxtooyada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Maxamuud Warsame Jaamac waxaan leenahay madaxweyne, waa asiibtay, nin dhallinyaraha baad noo magacowday, inkastaanu jeclayn wasiir buuxa inuu noqdo oo insha Allahu aad dallacsiin doonto.
U hambalyaynayaa horta Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka lasoo magacaabay ee gobolka Sanaag, horena ugu shaqayn jiray, haddana u shaqaynaya.
Waxaannu leenahay waad mahadsan tahay haddaad noo magacowday oo aad magacowday Maxamuud.
Maxamuud markaa nin tilmaan u baahan maaha, isagaa dadka tilmaamaya, isagaa dadka hoggaaminaya, isagaa bulshadu ku kalsoon tahay. Madaxweynuhuna waxaan leeyahay waad asiibtay, barteedii baad dhigtay, waxaadna ka garanaysaa Maxamuud inuu active yahay. Maanta reer Sanaag cidi kama maqna.
Maxamuud Warsame Jaamac oo runtii ah haldoorka gobolka Sanaag, haldoorka gobolka Sanaag loo eegi maayo xisbi, qabiilla loo eegi maayo, ee waa la hambalyaynayaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland oo magacaabayna maanta markii ugu horraysay baan odhanayaa madaxweyne waad mahadsan tahay.
Hambalyaynaynaa isagoo haldoorkii maanta raggii haldoorka ahaa bilaabay inuu xil magacaabo uu ka mid yahay Maxamuud Warsame Jaamac, aad baan u hambalyaynaynaa.
Degmadii Ceerigaabo oo dhan oo hambalyaynaysa magacaabidda la magacaabay wasiire ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac oo ku suntan ama magaciisu wuxuu weeye Curadka Cergaabaa la yidhaahdaa. Maxamuud Warsame Jaamac curadka Cergaabo.
Qodob labaad waa odhanayaa, waxaan leeyahay kuwo hore aanu gobolka aad iyo aad iyo aad uga koolkoolinay oo ammaano aanu kala nahay, horta isagaa naloo nabadgeliyo Maxamuud Warsame. Xukuumaday weydi farayaan annaga oo gobolka ah oo weliba bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur intaba ku dhan, waxaan leeyahay xukuumaday horta noo daaya Maxamuud.
Maxamuud Warsame Jaamacna sida loo sheegay xilkii shan xil buu soo qabtay, xilkii lixaad baan u malaynayaa inuu xilkani yahay. Codsigaannu madaxweyne kuu codsanaynayna ma aha mid dhayaldhayala ma ahayn.
Nin hawlkar ah, xilal badanna ka soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr xil buu ka soo qabtay. Ayaamahan waa fadhiyey ninkaas oo u qalma hawshaa.
Nin da'yar oo dhallinyaro ah, active ah, honesty, daacada, howlkar ah, hal abuur leh.
Wasiir ku-xigeenka howlaha Maxamuud Warsame Jaamac iyo taageeradiisa waxaannu noogu ducaynaynaa Ilaahayna xilkaa u fududeeyo.
Ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo leenahay xilkaa weynee lagu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xilkaa lagu magacaabay ee lagu egmaday Allaha kuu fududeeyo. Ducaad u baahan tahay. Gobolkii gobolka Sanaag maanta kuuma kala maqna, beelihii deganaa oo dhan baa ku dhan, aad iyo aad bay kuugu ducaynayaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilkaa wanaagsan ee uu magacaabay Maxamed Warsame Jaamac, Maxamuud Warsame Jaamac, iyadoo aanu eegayna wasiir buuxa, haddana waa jaranjarooyin oo jaranjarada hadba mar baa la koraa, tii baannu sugaynaa dambe.
Maanaan qalmayn inaad u magacowdo wasiir ku-xigeen, ee waxaanu kaa rabnay inaad u magacowdo wasiir buuxa, waayo bulshada halkaas maanta isa soo istaagtay, waxay isa soo istaagtay inay dhammaanteed majority ay u wada hadasho.
Noo magacaabay Ceergaabo mikrofoonka waanu kala mari weynay, cuqaashii iyo waayeelkii iyo salaadiintii ayaa naga boobay, bulshadii way kala weyday. Aad baanu Maxamuud u taageersanahay, waana la shaqaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka lasoo magacaabay Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyne waaxidka, marka xigtana madaxweynaha Somaliland oo waxa weye Maxamuud Warsame Jaamac u gartay.